Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntlandna waxaa ka furmay shir looga hadlayay sharciga socdaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo la taliyaal dhanka sharciga. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirka wadatashiga sharciga socdaalka Soomaaliya oo wejigiisii ugu dambeeyey lagu qabanayo Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha xukuumadda Puntland, agaasinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee heer Puntland, la taliyayaal dhanka sharciga ah iyo xubno matalayay bulshada rayidka ah ee Puntland. Muddada labada maalmood ee uu socdo shirkani ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa muhiimadda sharcigani uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidii reer Puntland taladooda ay ugu darsan lahaayeen. Cabdinaasir Xaashi Jimcaale iyo Safiye Shire oo dhanka sharciga kala taliya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigani uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Muhiimadda marka shirkan oo laga leeyahay waxay tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed, inay ka wada qayb qaataan oo qolo walbaaba fikirkooda ay ku daraan.
Ahmiyadda runtahay aan ka doonayna sharcigan waxaa waaye in sharciga socdaalka ee Soomaaliyeed uu noqdo mid ka tarjumo marxaladda dhabta ah ee Soomaaliya maanta ku sugan tahay, isla markaana ka haqabtira baahida amni ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. In sharcigu noqdo mid lagu sugo maamulka xuduudaha dalka, badda iyo berrigaba, si loo xaqiijiyo madax bannaanida iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee dalka Soomaaliyeed.
Agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya ee heer Puntland, Korneel Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Puntland, Salebaan Xaaji, ayaa soo dhoweeyey qabashada shirkan wadatashiga.
Oo shirka lagu qabanayo wey. Shirkan wuxuu qaabilsan yahay Puntland keliya, oo anaga aan nahay dowladda waxaa la yidhahdaa u dambeysay, dowlad stateka u dambeeyey oo shirkan lagu gabagabeyn lahaa. In aan maanta aan kaga faa'iidaysano wixii aan ku dari karno iyo wixii kale fikrad ah aan ka qaadano, aqoontiinana kule soo bandhigtaan.
Amnigu waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka ahi uu noloshiisa iyo howlihiisa dhan uu ku maaraysan karo. Annaga wasaaradda amni ahaan waxa weeyaan waxaanu leenahay rool weyn oo ku saabsan laanta socdaalku. Waa wasaaradda qayb ka mid ah, waa waxa weeyaan waa rukni kuwa ugu muhiimsan oo amniga ku saabsana.
Wasiirka wasaaradda horumarinta, dib u dhiska iyo maalgashiga Puntland, Cabdulqaadir Faarax Shaaciye, oo furay shirkan ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in natiijo miro dhala ay kasoo saaraan.
Keliya waxaan rabaa inaan sheego muhiimadda ay leedahay in xeerkan dib loogu noqdo. Sharcigu, sidaad ogtihiin, anigu waddanka Maraykanka muddo dheer joogay, sharcigu sidiisa waa dynamic, static maaha, wax meel iska taagan oo sidiisa maaha. Wuxuu la nool yahay dadka. Kan immigrationka ka mid ah, marba sidii wax isu bedelaan baa loo amendment loogu sameeyaa. Waa soo dhaweynahayaa dadaalkiinan, khubarada halkan isugu timid iyo dadka beelaha kale ka yimidba. Waan idinku boorinahayaa inuu si fiican idinku dhammaado.